غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Barnaamijkeenna hadda livekan waxaan idinkula wadaagi doonnaa goosan goosan gaaban oo ku saabsiisan sirta siyaasadda Soomaaliya meesha hadda ay marayso ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Waxaad mooddaa in aad la isugu dheggan yahay, marka waxaan rabaa dhegihiina inaad ina amaahisaan daqiiqadaha kooban ee goosankan aan idiin marin doonno biidni illaahi baari. Ma arkayse warkan sirta ah jaamacadda SMC ay idiin soo dhiraandhirisay oo mar walba u taagan in xaqiiqooyinka bannaanka ay soo dhigto. Shariif Xasan Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ayay ku warwareegi doontaa. Madasha mustaqbalka ayaan ka bilaabi doonnaa meesha ay wax marayaan. Guddiga qabanqaabada gogosha koowaad wejigeeda horudhaca ah ayaa la qorsheeyey. Gogoshii la sugaayey ee ma arkayse macnihii mustaqbilka, golihii mustaqbilka la baxay ee dowladda cusub la dhisaayo, jamhuuriyadda afraad, qabaqaabadii waa la qorsheeyey wejiga koowaad. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa guddiga u xil saaray Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Ma arkayse sida jaamacadda SMC ma arkayse sirdoonkeeda uu ku soo warramayo.
Siciid Deni ayaa loo gudbiyey dhammaan xubnaha ay ka kooban yihiin guddiga si uu ula tashado guddiga, halkaasina ay ku diyaariyaan jadwalka ergada caalamka iyo qaybaha kala duwan ee ay Soomaalidu ka kooban yihiin ama ay ka kooban tahay imaanaya. Waxaad mooddaa, ma arkayse, already Siciid Cabdulaahi Deni in loo xilsaaray in, ma arkayse, ergada ka imaanaysa dibadda oo macnihii caalamiga ah iyo kuwa Soomaalida isugu jira, ma arkayse, macnihii qabanqaabadooda, soo dhowayntooda, wixii in la diyaariyey Siciid Deni baa loo xilsaaray. Waxaa haatan si adag loo diyaarinayaa macnihii Garowe. Sidoo kale waxaa, ma arkayse, lagu wareejinayaa balays ay gacan ku hayntooda leedahay UNDP, hay-adda loo yaqaano UNDP oo Qaramada Midoobay ay iska leedahay ayaa gacan ku haynta balayskaasi iska leh oo ammaanka sugaaya meesha gogosha la dhigaayo. Waaya, sidoo kale, ma arkayse, macnihii noqon doonana bulayskaasi, ma arkayse, yacni ammaanka meesha uu sugaayo caasimadda kumeelgaarka ah oo markaasi loo aqoonsan doono Garowe, macnihii caasimadda kumeelgaarka ah Garowe, taasoo isu soo dhoweyn laga muujinayo gobollada waqooyi iyo koonfur Soomaaliya. Arrintu marka waxaad mooddaa in ay ka ballaaran tahay sida, ma arkayse, dadka qaarkood ay moodayaan. Waxaa hadda la qorsheeyey diyaarado, macnihii diyaarad ama diyaarado si gaar ah lojistikadooda ay u baxshaan UN-ka. Diyaarado qaas ah ayaa la diyaarinayaa hadda, ma arkayse, macnihii ooba la qorsheeyey. Qaramada Midoobay, ma arkayse, ayaa shaqadaasi, ma arkayse, wadata. Way macnihii waana loo oggolaaday madasha mustaqbalka ka kala imaanaya dhammaan gobollada dalka iyo qurbaha, macnihii in diyaaradahaasi ay soo daabulaan, halkaasina ay, ma arkayse, ku harayso. Diyaarad baa la juujuubay oo ay shacab leeyihiin iyo diyaarad baa la joojiyey iyo Garow lama aadi karo iyo waxyaabaha lamidka ah. Meeshaasi ayay ka baxaysaa. Marka diyaaradihiina waa la diyaariyey, Qaramada Midoobay ayaana, ma arkayse, macnihii bixinaya. Waxaa, ma arkayse, dhowaan kulamo ku saabsiisan gogosha ay la yeelan doonaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe xubno ka socda C6+ nimanka loo yaqaano iyo IGAD, urur goboleedka IGAD kulan bay la qaadan doonaan, kuwaasoo diyaar u ah inay garab istaagaan gogosha mustaqbalka looga samato bixin rabo marxaladda cakiran ee Geeska Afrika iyo Soomaali. Mar haddaad aragto UN-ka iyo IGAD iyo C6+ iyo haddaad aragto, waxaa weeye arrinta way isku soo dhammaatay. Waxaad og tahay IGAD dowladda hadda inoo dhisan Imbagaati marka lagu dhisaayey iyagaa macnihii bahalkaynayay, beesha caalamkana lacagta way dhiibaysay. Waayahay, toddobaadkan dhammaadkiisi iyo toddobaadka kale ee soo socda waxaa dhaqdhaqaaq, macnihii kulamo isdaba joog ah yeelan doona guddiga madasha mustaqbalka oo ay ugu horeeyaan Cornel Doctor Kofi iyo ex wasiir Carab. Waxay ka shaqaynayaan sidii loo dhisi lahaa brotokoolka shirka iyo ergada ka soo qaybgalaysa, sida ay ku gaari lahaayeen goobta uu ka dhacayo shirka dowladda cusub lagu dhisaayo Soomaaliya. Dhanka kale marka meeshaasi markay joogto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad uga carooday kadib markii uu arkay Sheekh Shariif Sheekh Axmed aysan ka qasnayn. Sidoo kale uu la kulmay dowladda Norway. Markuu arkay Xasan uu carooday, halkaasna ay ku kala faatixaysteen oo ay ku laabteen buuggii baarlamaanka hadda jira oo ah mid ku riyooday ama ku riyoonaya baarlamankan hal sano in ay ku darsadaan muddo kordhin, iyaga oo wax macno ah u qaban dalka, hadday tahay ilaalinta sharciga iyo la xisaabtanka musuqa oo macnihii cirka isku shareeray haatan. Waaye meeshii ugu liidata taariikhdana gaadhay. Waaye Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed isaguna dhibaatada qabsatay fiiri. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacay ganacsato deggan dalka Tanzania, wuxuuna ka codsaday ganacsatadaasi in ay u codeeyaan inuu yahay qofka ay wataan ama ay dhulka la jaraan ama ay la jareen oo ay Shariifka wataan. Yacni inay u caddeeyaan ganacsatadaasi, macnihii in ay isaga u codeeyaan oo ay, ma arkayse, soo dhistaan inuu kursiga Soomaaliya mar saddexaad ku soo noqdo, ama inay u caddeeyaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed ganacsatadaasi ay wataan. Xasan muxuu yidhi? Waa ku laxminaya waay kala caddeeyuu yidhi inaad aniga i wadataan ganacsatooy iyo in Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa wadataan. Hadda waa isku qabiil markaas, yaa ganacsato kastoo Soomaaliyeed maahan, way ku jiri karaan kuwa Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi maadaama aad tihiin, buu yidhi, ehel hoosaadka Shariif Sheekh Axmed aad tihiin, hantina Ilaahay uu idiin dhiibay, markii labaad aad i garab siiseen soo laabashadayda, maanta iigu hiiliya, mar saddexaad Shariif iiga hiiliya. Shariif waa kaa meelaha la taagan, ma arkayse, layma aamusin karo, isagaa meesha la taagane, Abgaalow ii hiiliya mar saddexaad, laba jeer waad ii hiiliseen. Waayahay, qaaraanna ku macnihii kuma aamusaayo, hadalkiinana macnihii dhagahan ka xirtay, ma arkayse, anna sidaasi ayuu ii bahdelayaa adduunka, ma arkayse, wuu iga soo xirxiray. Walaalayaalow, dhaqaale Alle uu idiin dhiibay ama Shariif iga aamusiya ama sidii shalay aad iigu hiiliseen igaga hiiliya Shariifka. Sidaasuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ganacsatada uu ku yidhi. Shariif wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhex hadlaaya Daarood, ma ahan, buu yidhi, qof aragti u leh Hawiye. Haddaba haddii aad ii hiilin weydaan, wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, ogaada shaatiyada East Africa waa la idinka celin oo Shariif ama rag kale hadday imaadaan macnihii idinma turaayaan. Oo waxaa weeye haba ugu darnaadee Shariifka, macnihii ganacsigiina meeshaan si fiican ugama shaqayn doono oo aad saddex jeer, ma arkayse, macnihii oo saddex mar ka hiiliseen, yacni laba jeer baad iiga hiiliseen, marka saddexaadna iigu dara si hantidiina ay u badbaaddo haddaad joogtaan East Africa. Haddii aniga meesha la iga saaro oo, ma arkayse, macnihii kursigan la iga qaado, Shariifka Daarood buu u shaqaynayaa, aragti Hawiye kuma shaqaynaayo, way idiin dhammaatay. Waay Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisii lafdigaan akhrin doonaa sida uu leeyahay. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud marna aad aniga, yacni wuxuu leeyahay xilligii Cali Mahdi Maxamedna waad iiga hiiliseen Shariif Sheekh Axmed, maadaama Cali Mahdi wiilkiisa aan ahaa, Shariif iyo Cali Mahdina iska soo horjeedeen, maadaama Shariif, Allah u naxariistay, Cali Mahdi aysan is arki karin xilligaa oo aan ahaa Cali Mahdi wiilkiisii, waad ii hiiliseen. Maanta innagaa isleh Hawiyow, aynu isku garab siino golaha deegaanka Banaadir si aan baarlamaanka macnihii iimaanka uga soo rido oo macnihii ay muddada, ma arkayse, u kordhistaan. Sidaasna markaa macnihii golaha Banaadir, ma arkayse, aan u dhiso, aan ku dhawaaqo doorasho macnihii ka dhacaysa caasimadda Soomaaliya, bacdama ay tahay halka ay ugu badan yihiin Soomaalida, loona baahan yahay 1.7 milyan, ma arkayse, inay u codeeyaan tijaabada koowaad. Sidaasi awgeed isiiya dhaqaale, igu garab istaaga, qaaraanna iiga qaada ganacsatada East Africa ku nool ee Soomaalida ah. Aniga mar saddexaad ha la isoo dhiso. Sidaasuu macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi ganacsatadii, ma arkayse, Hawiyaha ahayd ee, ma arkayse, weliba qaraabo hoosaadka Abgaalka u badan, Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed jufadiisa u badan. Wuxuu ku yidhi: nimayahow, kursigaan aniga ha laygu soo celiyo, mar saddexaad ii hiiliya. Shariif Sheekh Axmed aragti Daarood buu wadaa, aragti ma wado Hawiye. Idinkana haddii meesha layga qaado ma sii joogaysaan ganacsigiini ee dhaqaaqa. Ganacsatada East Africa oo dhan Qaaraan iiga soo ururiya, ha la ii kambeyn gareeyo. Banaadirna, ma arkayse, doorashada beenbeenta waan dhisanaynaa. Ma arkayse, 1,700,000 oo cod ayaa tijaabada ugu horreysa nalooga baahan yahay, igu garab istaaga. Qodobkaasi waa fahamteen sidaan u malaynayo. Maxay ku soo dhammaatay marka natiijada ganacsatadii, ma arkayse, Abgaalka ahayd ee Tanzania? Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay uu la hadlay, dhammaan way isku raaceen ganacsatadii, waxayna u sheegeen kursiga hadduu rabo ha la dego ama ha haystee inuusan ku soo bixi doonin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay u arkaan inuu halis ku yahay ganacsatadooda, hoteeladooda ay rabaan inay ka dhistaan Xamar, khaasatan dhulka la boobay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ganacsatadu way garab istaageen, waxay dhaheen: "Shariif, ma arkayse, ma raacayno, adigaan ku garab taagannahay, dhaqaalana waa kuu ururinaynaa mar saddexaad inaad dalka xoog ah ku joogtid." Intaasi waa la fahmay sirtaasi sooma meediyaha inta badan sooma dhigin, sooma bandhigin ilaa hadda.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, ciro uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane.
Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay Allahayow.